Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, maanta codsi baan sitaa. Codsigaas wuxuu yahay clipkan ii share garee, baaraka Allah fiik. Ilaahay ha ku xifdiyo, ajar iyo xasanaadna Ilaahay ha kaa siiyo. Clipkan wuxuu quseeyaa dadka aan u shaqaynayo iyo shaqadayda ayuu quseeyaa clipkan. Waxaan idiin sheegayaa oo aan dhammaan dadka u sheegayaa, baaq dheer iyo mid gaabanba aan dadweynaha ugu dirayaa, kuwa dalka dibaddiisa ka imanaya iyo kuwa dalka gudihiisa ka imanaya iyo kuwa Afrikada kale ka imanayaba. Waxaan idiin sheegayaa, baaraka Allah fiikum, haweenay keligeed socota cilaajkayga yaanay imanin. Haweenay keligeed socota cilaajkayga yaanay imanin. Maxaa yeelay cilaajkayga, cilaajkeena iyo cilaajyada kale waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Waxaa jira haweenay marka ay soo galaan ama dad marka ay cilaajkayga soo hor istaagaan isla markiiba isbeddela baa jira, intaanaanu is arkin iyo intaanaan waraysan iyo intaanaan howlba u qaban. Dad waxaa jira markay sidaa intaa in leeg u soo jiraan cilaajka ay muuqiisa arkaan. Dad waxaa jira qayliya oo isbeddela oo yacni xuskooguba tago amase markaaba caafimaada oo waxa hayaa ka dhex qayliyaana yidhaahdaan "Waan baxaynaa, waan baxaynaa, hana geynina," oo markaaba wixii dhibayay dadka ay ka baxaan amase markaa saacaddaasba uu qofku isbedelo. Marka saalaajigeed waxaan u sheegayaa dadweynaha dhammaan igu xidhan amba dadka imanaya iyo dadka soo socdaba, haweeney keligeed hadday tahay anigu uma shaqeeyo, ismana hor fadhiisano, mana waraysto, shaqana uma qabano. Taasna waxaa sababaysa haweenku waa cawro. Cawrona waxay ku wanaagsan yihiin in muxrimkoogu la socdo amase cid kale oo lamaana a la socoto. Marka waxaan idinka codsanayaa haweenka imanaya cilaajkayga, waxaan 100% idinka codsanayaa, waxaad soo gaxaysataa saaxiibadda, waxaad soo gaxaysataa walaasha, waxaad soo gaxaysataa inadeerta, waxaad soo gaxaysataa wiilkaaga, waxaad soo gaxaysataa ninkaaga, waxaad soo gaxaysataa walaalka. Warba lamaane un soo gaxayso, lamaane ku lamaaneeya soo gaxayso, ilaan cawro ayaa tahay, marada ayaa kaa faydmi karta, waad isbedeli kartaa. Annagoo aan cidba waraysan, annagoo aan cidba ishor istaagin, ayadoo aan cidba lay soo xareen baa bannaanka dheer markay halkaa ka arkaan cilaajka ayay dadku isbeddelaan. Dadku waa isbeddelaan, qaarna wixii ku jiray waaba yaacaan oo way la ordaan ambase markaasay ka baxaanuu dhulka qofkaas ku dhacaa. Qaarna wixii ku jiray markaasay qayliyaanoy qofka kaga gariiriyaanay isbeddelaan. Marka dhammaan dadka xanuunka ruuxiga ah qaba amba dhammaan dadka cabanaya cabashada qaba, mid ruuxiya qab, mid ruuxiya qab amba mid dhakhtareed qab, labadaba kollayba waa daaweynaa. Laakiinse xanuun kastood qabto iyo baahi kastood ii qabto, Ilaahay baa loo baahdaaye, baahi kastood u soo qaado dhanka cilaajkeena ambase dhanka Sheekh Xamse oo aad istiraahdo tag oo la kulan, waxa aan kuu sheegayaa anigu inaanan keligaa ku hor fadhiisanayn. Haddaad haweenay tahay, ama hooyo ahow, amba inan walaala ahow, amba gabar ila dhalatay oo kale ahow, amba gabar aan dhali karoo kale ahow, midaad doonto ahow, haddaad keligaa tahay ood haweenay tahay, anigu ma kulmayno, kuumana shaqaynayno, nooma imanaysidee cid soo gaxayso, cid kuu lamaanayso soo gaxayso, cidday rabto ahaato, saaxiibadda ha ahaato, in adeertaa ha ahaato, walaalkaa ha ahaado, sawjkaaga ha ahaado, wiilkaaga ha ahaado, cidduu raba ha ahaadee, lamaane soo gaxayso haddii aad haweenay tahay. Mar labaad waxaan si galgaceel iyo naxariis badan leh aan uga codsanayaa dhammaan dadka ku xidhan bartayda bulshada, ii share gareeya clipkan, baaraka Allahu fiikum, si aanay dadku u soo lugo'in oo aanay yacni qofku keligii aanu u iman. Yacni khaasatan dumarka ayaan ka hadlaya. Waxaa jira dumar badan oo keligood meel dheer ka imanaya, keligood kuu imanaya. No, taas ma anfacayso, baaraka Allah fiikum. Qof kale uun soo gaxayso, qofkuu raba ha ahaadee, qof kale soo gaxayso, baaraka Allah fiik.